Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Anigu waa Raxme Yuusuf Jimcaale. Qodobadeenana waxaa kamid a gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xariga ka jaray taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyo xarunta dasdhigista dowladda hoose. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo gaaray magaalada Beledweyne oo bulshada ugu baaqay in ay maamulka kala shaqeeyaan qabsoomidda doorashada golaha shacabka oo la filayo inay ka dhacdo magaalada Beledweyne. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dalka oo tababar usoo xiray qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda warfaafinta. Akhbaaraadka caalamka aad daawan doontaana waxaa kamid ah Algeria oo shuruud ku xirtay inay dib ula heshiiso dalka Faransiiska. Qodobada ay qodobo kale goordhow insha Allah. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu xariga ka jaray xarunta taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar iyo xarunta daddhigista dowladda hoose oo dib u dhis lagu sameeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu ay ka go-an tahay dib u dhiska xarumaha danta guud iyo adeegyada aas-aaska u ah bulshada.
Waxaa nasiib wanaag noo ah, alxamdulilaah, maantay inay noo soo dhammaatay dibudhiskii xarunta ciidanka ilaalinta deegaanka ee anagaraaf ama xarunta daddhigista iyo qaybta kale ee waaxda xallinta khilaafaadka dhulalka. Maanta waxaan xarig jarnay marka saddexdaas qaybood oo qayb walbaba dayactir wanaagsan lagu sameeyey. Runtii waa mid ka mid ah guulaha isdaba joogga ah ee maamulka gobolka Banaadir uu gaarayo inaan annagu gacmaheenna iyo dhaqaalaheenna ku dhisan karno, yacni xarumaheenna, gaar ahaan meelaha burburay. Meeshaan muddo aan fogeyn ka hor waxay ahayd meel aan la fiiri karin, waana meel runtii loogu adeego bulshada, weliba maamulka gobolka Banaadir uu dakhli ka soo galo. Sidaa darteed waxaan xoogga saarnay in meel u qalanta bulshadeenna loo adeegayo loo dhiso. Dhismihii waa dhammaystirmay. Berrito wax walba waxaa u furan inay meeshii ay ku shaqayn jirtay ay dib u soo degto. Maadaama muddadii dayactirku socday bannaanka laga tegey, in hawshoodii ay dib u bilaabato, meelihii sida ku-meelgaarka loo degganaana laga soo guuro laga bilaabo berrito.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, isagoo bulshada ugu baaqay in maamulka Hirshabeelle kala shaqeeyaan qabsoomidda doorashada golaha shacabka oo la filayo inay ka dhacdo magaalada Beledweyne. Mudane Yuusuf Axmed Xagar, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ayaa soo dhaweyntiisa kadib waxa uu la hadlay maamulka ilaamaha amniga magaalada Beledweyne, waxa uuna ka codsaday in ay la shaqeeyaan guddiga doorashada.
Oo maamulka gobolka guddoomiyuhu hore ka codsana guddigan inay magaaladan amnigeeda afarteeda xaafadood ay ku soo wareejiyaan, soo tusaan guryaha ku yaalla, shacabka jooga, nabadda taalla. Dee meel aan hadda khatar haddii qof wado dad ku egoo laga aqoonino khatar waa keeni kariyaa. Nin yoogani ka dhacdaa argagixisada caalamiga ahu meel kastay joogtaa, qof tuugahoo wax samaynaana meel kastou jooga. Laakiin runtii waxaan ogahay, waxaa la yidhi reer hebel iyo reer hebel waxay iskaga uur yihiin hal qodobaa ka jiraa la yidhi. Ilaahow roobkeenay iskaga uur yihiinaa la yidhi. Laba qoloo hadda magacona sheegin. Hadda waxaan leeyahay reer Beledweyne fikir kasta ha kala qabaano, dadka siyaasiyiinta fikir kasta ha kala qabaano, laakiin waxa laga midaysan yahay waxa waaye Beledweyne in doorashadu ka dhacdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dalka ayaa tababar usoo xiray howlwadeeno ka tirsan warbaahinta qaranka.
Mudane Cabdilaahi Xayir Ducaale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha qaadatay tababarka looga baahan yahay cilmiga ay barteen in ay dib ugu celiyaan xarumahooda.
Dhammaan saraakiisha warbaahinta ee ka faa'iidaysatay tababarkan ku saabsanaa farsamada muuqaalka iyo qaabaynta sawirada oo socday muddo 10 casho ah, maantana aynu u fadhino xidhitaankiisa, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahad u celinayaa waaxda tababarada iyo waaxyaha SNTV iyo Raadiyo Muqdisho oo isku hawlay sidii shaqaalaha jooga warbaahintu iyagoo jooga goobahooda shaqada loogu samayn lahaa on job training, shaqada iyagoo gudanaya tababarna loo siin lahaa, taasoo ah waxyaabaha Soomaaliya iminka ka jira iyo sida dowladdeena u shaqayso waxyaabo yar oo aan badanaa dhicin. Aad baan ugu mahad celinaynaa agaasimayaashii hawsha qabanqaabiyey iyo macalinka Saalax ee hawshaa bixiyeyba. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa saraakiisha dhallinyarada ee warbaahinta ee ka faa'iidaystay tababarkaas video editing iyo advance level oo qaabaynta sawirada ahaa. Labadaba aad baan ugu mahad celinaynaa labada qoloba. Waxaan kaloo usoo jeedinaynaa dhallinyarada ka faa'iidaystay tababarka wixii ay ka faa'iidaysteen tababarka inay ku dabaqaan shaqooyinkooda oo ay ka muuqato shaqada korukac iyo hufnaan iyo inay wax ku soo kordhiyeen warbaahinta iyadoo ay adeegsanayaan video editingkii ay barteen.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Jubbaland ayaa waxa uu kormeeray qaar ka mid ah warshadaha biyaha siiya magaalada Kismaayo. Cabdiwahaab Axmed Cismaan, wasiirka ganacsiga Jubbaland, ayaa shaqaalaha wasaaradda ku dhiirigeliyey shaqada culus ay ugu hayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kismaayo.
Aan hogaaminayo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ka socda, waxaan kormeer iyo kuurgelid ku tagnay warshadahan yaryar oo waddanka wax soo saarkiisa qeybta baaxadda weyn ka qaatay. Walow aanaan waktigu noo saamixi waaya inaan dhammaantood soo wada marno, annagoo qeybtii koowaad maanta aniga tiimkayga aanu kormeer iyo kuurgelid kusoo sameynay. Kormeerkaas oo aanu ooga gol lahayn aniyo tiimka ila socday horumarinta wax soo saarka dalka, ganacsatada ku hawlan si aan u dhiirigelin lahayn una soo bandhigi lahayn waxa waddanka ay u qabtaan. Taas ayaana ahaa maanta kulankayaga iyo kormeerkayaga, iyo in laga shaqayn doono oo aanu ka saacidi doono haddaan nahay dhinaca dowladda ganacsatada waddanka rabta inay wax ku soo kordhiso waxyaabahan raw materialka oo ay keensanayaan, sidii qiimo dhimis dhinaca canshuurta loogu sameyn lahaa, annagoo ku dhiirigelinayna qaabkii ay ugu dhiiran lahaayeen ayaga iyo kuwo kale oo badanba, ugana qeyb qaadan lahaayeen wax soo saarka waddanka. Wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhuna waxay diyaarisay oo ka howlgala xafiis, xafiiskaas oo ah xafiiska wax soo saarka dalka, dabagalna ku sameynaya qaabka wax soo saarkaasi uu u gaarayo suuqyada kale ee Jubbaland, ganacsataduna ay ula shaqeyso. Inagoo og haddana in wax badan oo wax soo saarkan dalka laga sameynaya oo hadda warshadihii biyaha aan soo marnay aad arkayseen, walow kuwo kale oo kuwii joodaryada iyo waxyaabo kale soo saarayeen ay noo dhinaayeen, wax badan looga kaaftoomay dibadda wixii inooga imaanayay. Taas ayaana waxay mudan tahay in lagu bogaadiyo laguna dhiirigeliyo dhammaan ganacsatada ku howlan wax soo saarka dalka khayraadkiisa.
Shirka qurba joogta Hirshabeelle ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. Agaasimaha madaxtooyada Hirshabeelle Cabdiqaadir Cabdulle Xooshow oo gabagabadii shirka ka hadlay ayaa sheegay in ujeedka shirka uu yahay sidii qurbo joogta ay shaqo ugu abuuri lahaayeen deegaanada ay kasoo jeedaan, iyaga oo sameynaya maalgashi.
Waxaan leenahay khayraad aad iyo aad u fara badan Hirshabeelle. Waxaa ka mid ah dadka. Bini aadamka wuxuu ka mid yahay khayraadka ugu muhiimsan ee u baahan in laga faa'iidaysto. Waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool Hirshabeelle ilaa 5 milyan. Marka shirkaddii markaa timaadda ee wax yaroo soo saara samaysata, halkay u iibgeyn lahayd iyo dadka ka iibsan lahaa, hadday tiradooda 5 milyan ay gaarayaan, waxaan filayaa inuu helayo faa'iido fara badan. Waxaa ka mid ah oo Hirshabeelle u baahan in laga faa'iidaysto xoolaha.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa horumarin waxa ay ku sameysay adeegyada xarunta gaadiidka rayidka ee Fiisha Baraha. Maxamed Cabdilcasiis Cismaan Faradheere, madaxa warbaahinta, ayaa ka warbixiyey shirka ay maanta yeesheen.
Maanta shir ayaa ka dhacay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirkaasoo ahaa shirkii toddobaadlaha ahaa oo uu shir guddoominayey kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Khadar Cabdulaahi Aadan. Shirkan oo looga hadlayey dardargelinta howlaha wasaaradda iyo shaqadu habka ay u socoto. Ugu dambeynna warbixinno looga dhegeystay agaasimayaasha waaxyaha wasaaradaha iyo sida ay shaqooyinka wasaaraddu ay u socdaan. Dhammaan agaasimayaashu waxay soo jeediyeen in la dardargeliyo howlaha shaqada, iyadoo ugu dambeyn agaasimaha kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Khadar Cabdulaahi Aadan, uu kormeer ku sameeyey xafiisyada kala duwan ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, iyadoo oo uu mid mid u booqday habsami u socodka ee shaqada wasaaradda. Intii aan kormeerka lagu guda jiray, waxaa xataa aan la kulannay dadka loo adeegayo si maaragtay loo weydiiyo sida ay ugu qanacsan yihiin habka shaqadu ay u socoto.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminka wararka dibadda. Algeria ayaa waxa ay shuruud ku xirtay in ay dib ula heshiiso dowladda Faransiiska. Ayaa Algeria u yeertay safiirkeedii Baariis, waxaana howlwadeenada ay ka mamnuuceen diyaaradaha militariga Faransiiska oo ay si joogto ah ugu adeegsan jireen howlaha lagula dagaalamayo jihaadiyiinta gobolka Saahil. Tallaabooyinkaas ayaa daba socda muran ka dhashay dalkugalka Faransiiska oo laga xadiday muwaadiniinta Algeria iyo warbixino warbaahinta ay sheegtay in madaxweynaha Faransiiska uu sheegay hadallo ka dhan ah Algeria. Macron ayaa lagu waramay inuu yiri dadka faracmaya dagaalyahanadii dagaalka madaxbanaanida Algeria ee 1954-tii ilaa 1962-dii. Algeria waxaa lagu xukumay nidaam siyaasadeed oo militari ah oo gebi ahaanba lagu qoray taariikhdeeda. Madaxweynaha dalka Algeria ayaa ku jawaabay hadalkaasi farogelin ay ka mid yihiin gudaha arrimaha Algeria. Madaxweynaha Algeria ayaa Axaddii si shaacsan uga hadlay muranka Faransiiska, waxauna ixtiraam buuxa ka dalbaday hadalkii uu horey ugu gumaysan jiray. Guud ahaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka waa inaga intaa. Anigoo Raxmiis Jimcaale idiin waramayay, aniga intagala qayb gashay noola kulantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.